Bismillaahi araxmaani araxiim. Duhur wanaagsan dhegaystayaal. Wararka duhurnimadan waxaa ka mid a dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo weli ka socda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, guryo lagu gubay magaalada Jalalaqsi iyo xiisadii ugu xumeyd abid oo halkaasi ka taagan. Taliyaha hay-adda NISA oo gaaray Dhuusamareeb, ciidamada Jubbaland oo howlgallo culus ka wadaa qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, Jubbaland oo ka digtay faragelinta dowladda ay ku hayso qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Wararka dibadda waxaa ka mid ah xiisad ka dhalatay wax kabedel lagu sameeyey dastuurka Zimbabwe oo halkaasi ka taagan, iyo in ka badan 200 oo qof oo Kongo uu geeriyootay cudurka Ebola. Waa duhur Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad sanada 2026. Warkaasi oo dhammaystiran waxaa diyaar lah waryahayga Cabdisaaq Cabdiqaadir Cali.
Aad baad umahadsan tahay, Sikriye Axmed Muuse. Duhur wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa weli ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Waxaa weli xiisad xoogan ay ka taagan tahay dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay isku fara saareen labadan beelo oo halkaasi wada dega. Wararka laga helaya degmada ayaa waxay sheegayaan in mararka qaar la maqlayo dagaalo goosgoos ah, iyadoo dhinacyadu ay isku horfadhiya aagagaasina isku adeegsanayaan hubka noociisa kala duwan. Xaaladda ayaa ah weli mid kacsan, waxaana jirta cabsi xoogan oo laga qabo in halkaa dagaalku kusii xoogeysto haddii aan xal deg deg aana laga gaarin. Ilaa iyo haatana ma jirto dadaalo muuqda oo markaa ay sameynaya maamulka gobolka Hiiraan ama mas-uuliyiinta kale ee dowladda si loo qabuujo xiisadda iyo colaadda u dhexeysa laba beelood oo wadadega degmada Jalalaqsi ee gobolkaas Hiiraan. Wararka ayaa waxay tilmaamayeen colaadan ay salka ay ku hayso aanooyin iyo khilaafyo qabaa'il oo horey u jiray, kuwaas oo marar badan markaas sababay isku horimaadyo soo noqnoqday oo ka dhaca deegaanada gobolka Hiiraan markaa ka tirsan. Dadka deegaanka ayaa waxay baaqiyo ay u dirayaan waxgaradka iyo culimada iyo maamulkaasi gobolka Hiiraan si deg dega loo qaboojiyo xiisadda, islamarkaana ay u qayb qaataan dadaalada nabadeed si loo joojiyo dagaalkan looguna hortago khasaaro hor leh oo soo gaara shacabka ku nool degmada Jalalaqsi iyo nabaaxigeeda. Si kastaba haatee, waa gobolka Hiiraan ayaa haatan u muuqdaa mid mar kale martigelinaya dagaal beeleedyo, iyadoona in badan oo ka mid ah deegaanadaasina ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Balse maamulka gobolka Hiiraan ayaa loogu baaqay in arrintan uu soo fargeliyo, islamarkaana xal laga gaaro khilaafka beeleed ee ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb xilli xiisad xoogan oo siyaasadeed u dhexeyso dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi Galmudug. Sigriye Axmed Muuse ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo dhowaan lagu wado in ay ka bilowdaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladda federaalku waddo. Taliyaha ayaa halkaasi waxaa si weyn ugu soo dhoweeyey saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saraakiisha nabad ilaalinta u joogta ee ka socota dalka Jabuuti ee halkaasi ku sugan. Ilo xogaal ah ayaa Shabeelle u sheegay in safarka taliya Mahad Salaad uu ku qotomo dhexdhexaadinta hoggaanka Galmudug iyo dowladda federaalka oo haatan ku kala fog aragtida doorashada la rabo in ay ka dhacdo maamulkaasi. Safarka Mahad Salaad ayaa sidoo kale ku soo aadaya xilli dhowaan warar soo baxay ay sheegayeen inuu sharaxnimadiisii Galmudug uu ka tanaasulay. Marka la eego qulqulatooyinka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo cirka isku sii shareerayey, iyadoo war ka soo baxay maamulka Galmudug islamarkaana warbaahinta uu akhriyey wasiirka warfaafinta maamulkaasi uu ku sheegay ama uu ku eedeeyey guddiga doorashooyinka qaranka in uu ku dhex milmay arrimaha siyaasadda, islamarkaana uusan qaadi karin mas-uuliyad la xiriirta qabashada doorasho qof iyo cod. Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor ayaa sii kala fogaanayay tan iyo markii la tilmaamay in Villa Soomaaliya ay wadato musharaxiin kale oo aan ahayn madaxweynaha imika talada haya maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasi oo qudhiisu qayb ka ah xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa la filayaa inuu la kulmo Qorqoor iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ku sugan, iyadoo markaasi loo arkayo in ay tahay ergo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u diray magaalada Dhuusamareeb, taasi oo muujinaysa heerka karka siyaasadeed ee Galmudug maanta uu la egyahay.
Ciidamada Jubbaland ayaa howlgallo culus ka wada qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa kumaandoska danaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran waxay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kuwaasi oo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan ayaa waxay sheegeen inay gaareen guulo la taaban karo intii lagu guda jiray howlgalladii ugu dambeeyey halkaasi ay ka sameeyeen, kastoo aysan markaasi weli faahfaahin ka bixinin khasaaraha la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab iyo deegaanada ay si buuxda marka ay gacanta ay uga saareen. Ciidamada howlgalkan ayaa waxay sidoo kaleba ay sii xoojinaya cutubyo dheeraada oo dhowaan tababaro loogu soo xiray magaalada Kismaayo duleedkeeda, kaasoo markaa usoo xiray madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Islaam, waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasoo loo diyaariyey inay ka qayb qaataan dadaalada iyo howlgallada lagu wiiqayo awoodda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa sidoo kale qayb ka ah dadaalada joogtada ah ee lagu doonayo in deegaanada maamulkaasi Jubbaland loogu saaro kooxda Al-Shabaab, islamarkaana lagu xoojiyo amniga gobolka Jubbada Hoose iyo guud ahaanba deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in howlgalladan ay sii socon doonaan ilaa laga xaqiijiyo amniga deegaanada iyo bartilmaameedyada ugu ee ciidamada markaasi u ah inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab, iyadoo ciidamada Kenya ee halkaasi ku sugan ay qeyb ay ka yihiin howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee halkaasi loogu saarayo. Dhinaca kalena, Jubbaland waxay ka digtay fargelinta ay dowladda ay ku hayso qeybo ka mid ah deegaanada Puntland. Sigriye Axmed Muuse ayaa warka inoo dhamaystiraya.
Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Genaraal Dhuumaal oo la hadlayay boqolaal ka mid a ciidamada Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ka taagan deegaanada Puntland iyo faragelinta dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ay ka wado qeybo ka mid ah deegaanada maamulkaasi. Dhuumaal ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu kaga digayo in ay faraha la gasho amaba ay abuurto qulqalatooyin amni iyo kuwo siyaasadeed oo ka dhaca deegaanada maamulkaasi Puntland, xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulada Puntland iyo Jubbaland, oo sidoo kale ay qeyb ka yihiin siyaasiyiinta mucaaradka madal ay ku mideysan yihiin ee golaha samata bixinta qaranka. Waxaa Dhuumaal uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu kaga digayo in markaasi uu carqaladeeyo amniga ay haystaan dadka reer Puntland, islamarkaana uu ku xadgudbo.
Waxaa kaloo nasiib darro ah, maantay waxaan beryahan maqlahayey oo meediyaha ku soo noqnoqonhayey, Puntland baa lagu dhex jiraa, Puntland baa saas la yeelayaa, Puntland saasaa la yeelahayaa, xagga Puntland la yeelahayaa. Horta marka ugu horraysa Puntland waxba lagama qaadahayo. Reer Puntlandna waxaan u sheegayaa, annagu Puntland aragtida aan ka qabna iyo saan u haysanno waa ku dayashadii ummadda Soomaaliyeed waaye. Ummadda Soomaaliyeed ku dayashadeedii waaye. Waa maamulkii ugu horreeyey oo la sameeyey. Waa dalka keliya ama deegaanka keliya ama dowladda keliya oo iyadoon laga caawinayn iska saartay khawaariijtii iyo wixii xilka lahaa iyo Daacish iyo wixii buuraha ku jiray, oo kulligiin aad aragteen meelaha ay samaysteen, aad aragteen. Yay u samaysanayaan meelahaas? Waxay u samaysanayaan ummadda Soomaaliyeed inay ku dhibaateeyaan.
Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa lagu eedeynayay in ciidamo ay ku abaabuleyso deegaanada maamulka Puntland, kuwaasi oo la doonayo in lagu majaxaabiyo nidaamka uu hogaamiyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo si weyn kaga soo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Markaana akhbaaraadka dibadda. Dalka Ghana ayaa waxaa waa 200 qofood ku dhawaad ay u geeriyoodeen cudurka Ebola oo dhawaan halkaasi ka dilaacay bariga dalkaasi, waxaana hay-adda caafimaadka adduunka ay haatan wadan dadaalo xoogan ay ku hortegayso faafitaanka cudurka Ebola, iyadoo dalalka dariska sida Uganda ay xuduudooda ay xireen, taa oo marka ay ku sheegeen mid loogu hortegayo saameynta cudurka Ebola uu ku yeelan karo dalkeeda. Si kastaba haatee, dalka Ugandana waxaa laga diiwaangeliyay kiisas gaaraya ilaa iyo 10 kiis oo cudurkan soo ritay, iyadoona haatan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee loo qorsheeyey in markaa dadku ay la gaarsiiyo. Madaxa hay-adda caafimaadka adduunka Doctor Tedros oo dhawaan gaaray dalka Congo ayaa waxa uu markaa booqanaya dalal kale dhowrka ee markaa loogu shakisan yahay inay gaadhay saameynta cudurka Ebola, halkaasoo markaa uu sheegay inay dadaalo badan ay ku bixinayaan sidii ay kaga hortegi lahayn noocan cusub ee lagu magacaabo Bundibugyo, oo haatan noqonaya mid aanan lahayn talaal oo loogu hortegayo, islamarkaanu yahay nooc cusub, iyadoona haatan hay-adda caafimaadka adduunka ay sheegtay in dadaalo ku baxaya dhaqaalo gaaraya 119 milyan oo dollar Lagu kharash gareynayo sidii loogu hortegi lahaa cudurka Ebola oo haatan farabadan ku haya qeyb badan oo ka mid ah dalalka qaaradda Afrika. Guud ahaan warkii duurnimaadka wanaginta.